Oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fadhiiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Daawadayaal, fiirsadayaal, dayayaal, shuufeeyayaal, waardayaal, luglugyaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Faaliyaha Qaranka. Aalaaba aad kala socotaan shaashadda Universal TV, gaar ahaan magaalada hee antee waay hee magaalada Muqdisho waaye. Ku soo dhowaada haddana warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbixin kooban siiyey wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. South Sudan oo ah qayb ka go'day waddanka Suudan ayaa goordhow waxaa ka dhacday, sida aan la socono, shaqaaqooyin ama dhibaatooyin fara badan oo ay dhexmareen. Shaqaaqooyinkaas waxay dhexmareen kuwa laga soo go'ay iyo kuwa soo go'ay. Joodari dhilqa, joodari dhilqa gala camala laisku hargufi, wax lisku yaraysti ma leh. Soomaalidii xagga ku nooleed maskiin oo ganacsatada ka ahayd South Sudan oo meesha joogti waxay galeen lama maroodi dhexdood. Lama maroodi haddii isdagaalnam abo lama maroodi oo isdagaashine, wallaahi dhexdooda coosaa ku shiidma. Cooskii shiidmiyay noqdeen Soomaalida, ayagoo hantidooda loo kala dafi misiga caddeey camal, misiga caddeey ileen dalaan dalkaaga ahayn. Maxaa la yidhi? Hee, dareen ku joog waay. Maasha Allah, kuwaas oo dagaal waddankood jirin, haddii Soomaaliyada ay fiiriso dharbaaxinay loogu shubaa babaax. Wallaahi dharbaaxintood haranti waa ka kulushahay haranta. Cunuga ugu yar oo 15 sano jira geel waa ka dheeryahay geel. Amaana Allah, amaana Rasuul, Uweys Axmed waliya. Warbixin ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba lafdhabar u ah nolosha, nabadda, horumarka ayaa waxay ka muuqdaan meel walbo oo aad fiiriso, sida suuqyada, mas-uuliyiinta dowladda way ku jiraan, ciidamada xoogga dalka way ku jiraan, ciidamada booliiska way ku jiraan. Hablaha Soomaaliyeed meel ay ka maqan yihiin ma jiro, waayo waa hee waa lafdhabartii nolosha ama horumarka dalka. Waxa sababta u ah in ay burburto Soomaaliya wakhtiyadan soo dhaafnay, arrin warkaas arrin ku saabsan waa ka mid tahay. Liima dhanaanta oo ah gaashaanlaha khuutal daruuriga ayaa waxaa loo dhoofiyaa waddanka dibaddiisa. Haddaba dacwo ka timid geedka liima dhanaanta wuxuu yidhi: carruurta jirkayga ka soo go'day ee aan ku dhalay ciiddayda hooyo ayaan ayagoon kobcin kana dhargin caanahayga iyo dhididkayga ayaa layga gooyaa, kadibna loo qaadaa khaarijka ama waxaa la dhigaa, uu yidhi, qoraxda ilaa ay nafta kaga baxdo. Nafta hadda hee nafta ilay kaga baxdo. Waxaana ku necfiyow yidhi dad aanan ku dhibtoonin beerista liinta, kuwii ku dhibtoodina dheeftiisa waa laga dheereeyaa. Magaalada Muqdisho oo aad iyo aad ugu soo badanayo dukaamada lagu iibiyo qurxinta dumarka ama qalabka loo yaqaano cosmeticska, ama ay u taqaano Soomaalida khaskhaska, mukhaskhaska, mushalshalka iyo kuwa la marsado wejiga ama kuwa la marsado gacmaha ama kuwa la marsado Lugaha, kuwa lugaha waa la rugaa, buraashaa la qaadahaa, waxaa lagu duubaa 6 yaardi oo bac ah. Maninka cawadii tuug ma soo geli karo. Wax yar haddii nuuxsad kharac ka yari, kharac kharac. Marka alaabtaasi aad iyo aad ayay gabdhaha ugu bateen. Makay Muufo iyo Madiina Macsaro say u marsahaayeen oo isku rugaayeen, Rani Mukerji ay u ekaadeen, Rani Mukerji. Intaasi waa warkii oo kooban. Koombaas ku jiri hadda koombada waa laga soo bixiyey, waa la fidiyey, waa la feerey, fiyoorana waa lagu dhex daadiyey. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo waraysi siiyey wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Waraysigaasi sida oo u dhacay waxaa inoo haya waryaheena Faaliyaha Qaranka, Faarax Cali Wehliye. Faarax, teestaan lugta kaaga jibiya haddii kale soo furti furdoon.
Waxaa waraysi la yeelanay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow marka hore telefishinka Universal.
Waan ku dhowahay.
Mudan ra-iisul wasaare, dadku waa daaleen si u sugayeen inaad soo dhisto golahaaga wasiirada. Maxaa dib u dhigay?
Waad og tahay Soomaalida waxay aad ugu fogaatay ama ay jecel yihiin wax bisil way jecel yihiin. Hase yeeshee waad og tahay Soomaalida looma karin karo dheri, waayo ma sugayso ilaa uu ka bislaado. Mudan wariye, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, bal 1500 oo CV bal adigu xaggeed geyn lahayd? Wariye, adaan ku weydiiyey, 1500 oo CV xaggeen ka keenaa? 1500 oo wasiir ma keeni karaya? Hay, 1500 oo wasiir xaggeen ka keenaya? Bal adigu bal ka hadal arrintaas. Marka sidaa darteed wasiirada dibaan u dhigtay, laakiin Ilaahay idinkii waa soo magacaabi doonaa.
Waa mahadsan tahay. Dadka qaarkiis waxay hadal hayaan inay ku jiraan wasiiradii hore wasiiradaas soo dhisi doonto. Maxaa ka jiro?
Marka waxay leeyihiin haa iyo maya, haa iyo maya wareerisay. Waa qolna waxay leedahay ku dhawaaq oo haa dheh, qolna waxay leedahay maya dheh. Haa iyo maya markaan ka gudbi weynay, waxaa ila gudboonaatay inaan dowladda dib u dhigo.
Habeenadii ugu dambeeyey adiga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha waa idinku adkaatay inaad soo dhistaan golaha wasiirada. Maxaa ugu waaweynaa waxyaabihii idinku adkaaday?
Hadda waan isla jeexjeexnay, waan isla jeexjeexnay, laakiin waxba islama waayin. Laakiin waxaa la rabaa hordhac lama rabe in laga warsugo.
Mudan ra-iisul wasaare, warar hordhaca ayaa sheegayo in baarlamaanku wadaan mooshin ka dhan ah golihii wasiirada Saacid in lagu soo daro golaha wasiirada cusub. Maxaa ka yeeleysaan?
Taa ciddii xaq u leh ayagaa garan, laakiin taa annagaa xaq u leh, annagaa soo magacaabin, laakiin anigu ilaa hadda wax aan ka ogahay ma jirto.
Mudan ra-iisul wasaare, warar ayaa sheegayo saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen inay ku jiraan golaha wasiiradaas soo dhisi doonto. Maxaa ka jira?
Dabcan waa suuragal, wax walba waa dhici karaan, laakiinse
Mudan ra-iisul wasaare, golahaaga wasiirada imisay noqon doonaan?
Sida aan jecelnahay waxay noqon doonaan 25 wasiir, ugu yaraan 18 ayaan ku rajo weynahay inaan soo dhiso.
Sida kaa muuqato, dhowr kiilo ayaa kaa go'day saddexdii toddobaad ee ugu dambeysay. Haddii fursad lagu siiyo inaad wax codsato, maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa in aan juhdi badan aan gelinay in aan soo jeedno dhowr bilood ama bilba. Marka aniga hadda waxaan jeclaa lahaa inaan iska seexdoon Iska yara hurto.
Yaa uga tegaysaa shaqada lagaa sugayo?
Shaqada waan qabanaya, laakiin waan hurdaya.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan ku wareysanaynay stuudiogeena telefishinka Universal. Waa mahadsantaha, mudan ra-iisul wasaare.
Mahadsantihiin Universal TV.
Warkeena caawa waxaa ka mid ah doorashadii ka socotay Puntland ayaa waxay ku dhammaatay si cajiib ah. Waxay ku bilaabatay si cajiib ah. Kursigoo hal ah waxaa ku tartameen musharaxiinta sharxanayeen. Marka hore waxay ahayd 20, 11 ayaa xereg jiidkii gashay. Xereggii sii loo jiiday, sii loo jiiday, sii loo jiiday, sii loo jiiday, waxaa daadatay sagaal. Laba ayaa isku soo hirtay. Labadii firimbigaa loo yeeri. Ilaahay amarkiisa de waa wax walba waa nasiib. Cabdiweli ayaa nasiibkii saaciday. Cabdiweli ayaa saas waxaa ku naqday madaxweynaha Puntland. Haddaba waxa waa nasiib, qofka aan ku guulaysanina waa muwaadan, yow isniyad jibinin. Waxaan waa meerto, waa iska imaanay. Farastaan ninba mar layskuraa jac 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 jac. Marka hadda Cabdiweliyaa farastii heli, socod waa bilaabi aan ku leeyahay, socod khayr qabo Allah ugu dhigo. Inta hertina yaan la niyad jabin. South Sudan oo ah qayb ka go'day waddanka Suudan ayaa goordhow waxaa ka dhacay shaqiiqo, dhibaato, dagaal, joodari dhilqa gali camal ayaa laisku hargufay. Dagaalkaasna wuxuu dhexmaray, sida aan ognahay, kuwa laga soo go'ay iyo kuwa ka soo go'een. Okay, Soomaalidii dhexday gashii laba maroodii meeshay isku dagaalaanahee coosaahee waa shiidmaa, waa shiidmaa, waa shiidmaa. Hantidoodana waxaa loo kala dafay misiga caddeey camal. South Sudan oo iikoo dagaal jirin nabad qabaan, Soomaalida haddii fiirisa leh dharbaaxin waa loogu jimeehay. Dharbaaxintood iyo haraanti, haraantiyaa fiican. Haraanti cunugood 20 sano magaarinta misiyad geel waa laga dheeryahay geel. Warkaasi waxaa inoo haaye hee waryaheena faaliyaha qaranka Cabdi Maxamed Jocof. Cabdi Jocof, hee soo jilba dhiga, hee abo soo jilba dhigo.
Dagaalada ka dilaacay South Sudan waxaa dhibaatadaasi ay si weyn wax u gaartay oo la wadaagay dadka reer Suudan, reer South Sudan, ganacsatadii iyo xoogsatadii Soomaaliyeed ee waddankaas ku nooleeday, dhalinta yar leh ee haddeertaad adduunyada dowladdii ugu dambeeyday, waddankii ugu dambeeyey oo xuruubo ahaa. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas ku noolayd waxay la kulmeen dhibaato aan weligood iyo allahood aysan aragoo aysan maqal, ayadoo laysdilahayo oo ay isdidayaan South Sudan ciidamadeedii dhexdoodii ayay ku baabi'een, hantidoodiina ku beeleen. Inta kaleetoodna waxay ku jiraan xero cidhiidhi ah oo aan wax ugu maqan aysan jirin, sida warku nagu soo gaarayo. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ee South Sudan ku nool in ay iyagu walba is ogaadaan oo ay isku meel joogaan badankood dowladda qaranka Soomaaliyeed. Marka ummadda waxay u baahan tahay, ay u baahan yihiin gurma deg deg ah in loo diro, waayo mana shaqaystaan, meel waxay ku xeraysan yihiin cadhiiri ku ah, waa caburan yihiin. Caburaadda in laga qaadiyo ayaa la rabaa dowladda Suudaan. South Suudanna waxaa laga rabaa iyaga laftooda dadka waddankooda ku nool oo Soomaaliyeed in ay gacan u fidiyaan walaalnimo, waayo waxa keenay iyaga baahi ay u qabaan inay meesha ka shaqaystaan ay ka xogsadaan bay ahayd. Haddii xoogsigii la waayey oo ay reer South Sudan islaynayaan, iyagina dhexdoodii xabaddii la soo rido, waa South Sudan iyo waa Soomaali ma kala taqaano, in ayagana il gaara loo lahaado ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Sidaasaan rajaynaynaa. Cabdi Maxamuud Shacab, faaliyaha qaranka, Universal TV, Jubba, South Sudan.
Waxaa ka mid ah wararka aan cawada idin hayno, maxaa sababay ama waxa sababay burburka ku dhacay wakhtiyadii hore Soomaaliya? Sababtu maxay tahay? Maxaa sababay? Lama macno oo isku og waay mala ilma adeer leeyahay. Sababta maxay tahay?
Iyo maxaa sababay burburkii ku dhacay Soomaaliya? Warkaas waxaa noo diyaariyey oo noo duway oo noo qurxiyey oo noo shafi oo noo kalaankali. Awo awo, khataro khataro khataro. Waryaheena Cabdiqani Triple A, Cabdiqani Triple A, Triple A, aan kugu salaamay saaxiibkaa aaja waaye. Cabdiqani, ku soo dhawow Triple A. Sababta keentay ama sababta keenay burburka Soomaaliya adigaan kaa sugaynaa, weliba adoo joogtid Yaman aragtaahi yaab aragta. Calaa kulli xaal, Cabdiqani Triple A, falyatafadal.
Daawade, salaamu calaykum, guri iyo magaalo waliba oo aad igala socoto. Baaritaan dheer oo indhawaalaba TV-ga Universal uu ku sameynayey sababaha keenay dagaalada isdabajoogga ah ee ku soo noqnoqday Soomaaliya ayuu ugu dambeyntii barnaamijka Faaleeyaha Qaranka ogaaday in 80.7 ummaddii isxoogeen, isboobeen, iska dulqaadeen, iskaarteeyeen, laysku akhriyey raab tuugmo turuq kuday keliya sidii Space Plutico loogu xalaalaysan lahaa xoolahaagii. Markaasaad luuqii aad martaba waa laysku dhegan yahay. Ar muslim ma jooga meeshaan? Labadan see loo kala qabtaahe? Yes, xal macquul ah: labadoodii kor u qaad, dhulka ku day. Dhaca ayaa noqday sababtii ugu weyneed ee burburisay Soomaaliya. Meel laysku cafinaya ma laha. Qaab weliba wax waa loo dhacay. Markii aad weydiiso maxaa kaa maqan ood u dagaalamaysaa? Haa, qof weliba waxbaa ka maqan. Haddii aad tagto Soomaaliya, waxaa ka jirta sheeko la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysid.
Adayga 250, 200, saddex meel waaye. Ninaa imaadi, waxay dhahdeen ninkaan 100 u celiyo, ma hilib lagu daraa, ma hilib lagu daraa, 100 u celiyo dhahay. 100, 250 ninaa loo dhiibay.
Ilaahu kitaabkaan gurigayga yaa salaam ku gelin hadday siisay, hadday waxaan eebisiisay, wallaahi bilaahi.
Markii aad aragto koox beeleed taariikh been ah oo ayaga ay samaysteen isku camiraya, hogaamiye kooxeed ummadda 22 sano muruq ku haysta, dhul adiga aad leedahay oo dhirbaaxyo lagaaga qaatay, aqoon-yahan xafiis dowladeed fadhiya oo qalinka kugu gaadaya, kii amniga aad ka sugaysay oo raba in mobaylkaagii hirig uu kaaga qaato, markaasoo kale waxaad dareemaysaa oo yaa badanaa, yaa la aaminayaa, tuuggii iyo dowladdii maxaa isku shaati u geliyey? Haddii aan dib idin xusuusiyo taariikhdii madoobeed ee dagaalada Soomaaliya halka ay ka soo bilowdeen, markii maamada bayse ay kuu soo dhiibto, suuqa adeeg lagaaga soo diro, inta luuq lagugu helo, dhagaha lagu furo, beesadiina lagaa qaato. Maamadii markii ay ku weydiisane mama miya, jawaabtaadii been waaye.
أكلت كان أكل وحده عن حياتك عن أمك.
Sideediiba haddii laga adkaado, buuqa iyo qaylada jooji, tartiibkoo kabaha raadso, horle u xaluulo. Ishaysadkan 22-ka sanoo kale iska socda lama rabo.
حتى كادر معنا أداك رقف رقمي عن أبوك.
Adduunyada Ilaahay wax ka xun ma lahan. Cayaal bacaad kaa adkaaday bootuu raaxada kaaga qaadaya.
Fiiri adiga, Tom iyo Jerry inay isku dhegan yihiin maad u malaysaa? Haddii aad Soomaaliya tagto, labalaba la isku raadsanayaa. Garoob oo dhan maba la tusin karaba gabar xaas ah oo gurigeedii dhaqanaysa in ay ka saarta lay jirta. Galab waliba All United Somali Garobis, midowga garoobada Soomaaliyeed, waxa ay gaxwacawow u yimaadiin gabadha xaaska ahayd gurigeydii. Miina xerowle loo imaanaa. Maskiintan iyo ninkeedii sidii qoorta laysku gelin lahaa laga shaqaynaa bes. Maskiintii oo la dirdiray oo wejigeedii saan oo kale u ekaaday, ninkii shakab ha tiraahdo. Xariif asagiiba qaati bilaahi taagan, adduunyo soo baakooraysa, qaab adiga uu kugu furaayo raadinayay. Naaga war ay kuu soo sheegeen markaad ula tagto maxaad ka sugee? Isla marka saddexda wejiga kaaga dhufanaya. Ka xaaxaabihe guriga aad ku asturneed adiga iska soo saaray. Dabaaley gruubkan manaxaanka ah markii aad soo dhawaysanaysid, taariikhdoodii dib u fiiri, CV-gooda dib u akhri. 13 sana garoob la ahaa, toddoba nin waa la soo maray. Ninka ugu dambeeyey koofiyadiis iyo kabihiisuu ka cararay, 2 isbuuc bisuu qabay. Adigna waa soo dhawaysanay miyaa? Galab walba gaxwa u shubaysaa. Markaasaad leedihiin Soomaali maxay isku haysataa? Oo maxaa la isku haysan waaye? Ilaa iyo qullateenka la isku dheganaanaya wallaahi.
Hoog waa dhacay, hanti waa dhuntaye, maxaa herayo herayo leesku haastaaye, leesku haastaaye.
Warbixin ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed oo mar walba lafdhabar u ah horumarka nabadda iyo nolosha ayaa waxay ka muuqdaan meel walbo aad aragto, sida waddooyinka lagu iibiyo khudaarta khuda daruuriga, sida hilibka, caanaha, ayagoo la dagaalamayo cadowga la yidhaahdo caloosha. Maxaa yeelay caloosha cadow waaye. Unaka waxaan dhahnaa cadowgaa koowaad calooshaa waaye. Cawo ii maalin ahi ay cunookaa rabtaa quraac haddii ku goyso waxaa leedahay meeshaan ceelbiyi maa laga furi mala arooroya khadaa ku darey wallahi waa khaad khaadmey. Tanaa weligeed wax lagu shubi ma dheheysi, tanaa weligeed wax lagu shubi ma dheheysidaan ku dhahay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walbo ayagaa ka muuqda. Waxaa kaloo ay ka muuqdaan mas-uuliyiinta waaweyn ee dowladda ku jira, sida wasiirka arrimaha iyo wasaaradda adeega bulshada. Meel ay ka maqan yihiin male. Ciidamada qalabka sida waa ku jiraan, booliiska waa ku jiraan, miniyaalkii waa joogaan, ilmihii ay nadiifinayaan iyagoo shaqo ka imaadeen, dharkii ay dhaqayaan, gogashii ay fidinayaan. Cimrigooda Allah ha dheereeyo. Haddaba iska fiiriya wixii fool bilaayo ama hablaha Soomaaliyeed dadaalkooda qaarkooda allay lehee wallaahi wallaahi nin ma u bootay karo. Warkaasina waxaa inoo haysaa waryaheena faaliyaha qaranka, magac maskiin maka aha hi Aamina Macoo hi Cabdulla waaye Aamina Maco waaye soo tatalaabsa intiin ku arkoy testan garbasaarkaaga jeexa test.
Haweenka Soomaaliyeed waa udub dhaxaadka bulshada, waxaana ay ka qayb qaataan ammaanka dalka iyo nabadgelyada. Waxaa sanadihii dambe soo badanaya gabdho Soomaaliyeed ama maamooyin ka qayb qaata ammaanka dalka oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida booliiska ama militariga ama nabad sugidda. Markii aad u tagto daawasho, waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed ama maamooyin gaardinaya ama salaam bixinaya ama dagaalada ka qayb qaata. Taasina waa guul haweenka Soomaaliyeed usoo hooyata. Haddaba ragga qaar ayaa waxaa aaminsan inayna haweenku ayna ka qayb qaadan karin ammaanka dalka Soomaaliyeed. Taas waxay kuu caddaynaysaa midda hadda kuu muuqato, sida aad telefishinkaba aad ka arkaysaan. Haweenka Soomaaliyeed waa inay kartidooda soo bandhigaan ay siyaasadana ka qayb qaataan. Aamine Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Liima dhanaanta oo ah gaashaanlaha ama naaquudiga nolosha daruuriga ah ayaa waxaa loo dhoofiyaa waddanka dibaddiisa. Haddaba dacwo ka timid geedka liima dhanaanta ayaa wuxuu yidhi: carruurtayda jirkayga ka soo go'day ee aan ku dhalay ciiddayda hooyo, ayagoo weli aan kobcin, Caanahayga ka dhargin, dhididkayga ka dhargin ayaa liiga jafaa anoo korka i xanuuna asir jaf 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 korka i xanuuna. Waxaana la geeyaa meel aan mudnaantooda ahayn. Marka hore ciqaabta ugu horeeya waxay ku maraayaan siri qoraxda waa la safaa, xabadka dhulka loo dhigaa 5 beri 6 beri. Qalbiga waa i huraa, caloosha waa i hurey, wax ka celinaayona weli ma arkin. Sababtoo ah waxaa loo wadaa ama loo dhoofiyaa waddamada dibadda, weliba qiima rakiis ah oo aan macquul muwaadinimo Soomaaliyeed aan ahayn, annagoo aanan ka maarmin waxtarkeeda. Waxyaabaha ay noo qabatan waxaa ka mid ah abo abo dhanaan, wallaahi oo aniga dhan liinta dhanaanta waxay noo qabataa, bisbaaskaa lagu darsadaa, abo abo ansalaataa lagu darsadaa, maasha Allah. Duqooshinka baarka markay fadhiyaan Nova Janta Nova iyo gobol liima dhanaan aawi liin dhanaan soo raaciya isku leeyahay shayga dhish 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 wixiis ka hortago ilaa hadda ma wixiis uu miirooy ma aqaano. Marka waxyaabo badanay jirtaa, xataa qof calool xanuuni, qof calool xanuuni waa loo miiraa. Unaka waxaan dhahnaa liima dhanaa nin calool xanuunti waa ku faasahaa, liima dhanaa nin calool xanuunti waa ku faasahaa. Xataa marmar daawo waaye. Warkaasi waxaa inuu haya ama soo diyaariyey geedkii oo dacwoohayo waryaheena Faarax Cali Wehliye. Faaraxow, fooris makasay iyo fooriye.
Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay ka dalbataa had iyo jeer qaar ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed, waxayna u dirsadaan ama ay ka dalbadaan inay u beeraan liindhanaanta. Markay u beeraan liindhanaanta kadib ayay kala soo wareegaan iyadoona bislaanin oo ceeriin ah liindhanaanta ganacsatada Soomaaliyeed. Markaasi kadib ayay waxay ku waraan barxado waaweyn, ayagoo u dhigo baco waaweyn oo islamarkaana ku qoraxeeya. Markay qallasho kadib ayaa waxay sameeyaan ganacsatada Soomaaliyeed inay dhoofiyaan. Arrintaasna waxay dhabarjab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka degan magaalada Muqdisho. Liintii oo qaali, halkii xaboo liina waxaa la gadaa 2000 oo shilin Soomaali ah. Qaar ka mid ah gobollada Soomaaliyeedna liinta waxay ka tahay qaali ayadana sidoo kale gobollada dhexe, Puntland iyo Somaliland. Ganacsatada Soomaaliyeed dhoofinta liinta markay dhoofiso kadib waxaa kala wareego shirkado ajaanib ah, ayagoo islamarkaas laga siiyo lacago raqiis ah. Waxaana laga soo sameeyaa barafuunka, catarka, shaambada iyo waxyaabo kale, iyadoo markaasi loo iibgeeno gudaha waddanka Soomaaliya. Ascaarta liinta oo qiimo koror ku yimid waxay dhabarjab ku tahay shacabka Soomaaliyeed. Faarax Cali Weheliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Afgooye.
Magaalada Muqdisho oo aad iyo aad ugu soo badanayo dukaamada lagu iibiyo daawooyinka ay hablaha isku qurxiyaan, kuwa heerbalka iyo kuwa kale. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano khaskhaska oo ay gabdhaha aad u jecel yihiin, aad iyo aaday u jecel yihiin, ama day and night koo la dhahaya jiraa. Day and night, day and night, subaxdii waa caddaay, cawadii waa madoowaayey. Day and night aa la dhahaa, usaa la dhahaa bahaa. Waxaa jira waa wash face ama face wash, wejigaa lagu dhahaa. Marsey horle kacdaayay xafladaha u socotaa laga wadaa. Qaar gacmahaa la mariyaa, qaar lugaha, kuwa lugaha burashaa lagu rugaa, lugta waa yere, waxaa lagu duuwaa 5 kiilo bacaa lagu duuwaa. Tuug ma soo gali kara minkaas cawadaas. Markay nuuxsato markiisoo tuug hor la sunaqaa gadaal aska baxaa. Makaay muufo iyo Madiina macsara iyo kasiilo marsahay Rani Mukerjiya loo ekaaday, Rani Mukerji. Haddaba ku soo dhowaada wariyaheena faaliyaha qaranka Amran oo ku magac dheer Nalka, oo warkaas noo nuunuureyso. Nalka haye soo socoe.
Isbedelada magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa in ay kusoo bateen goobaha lagu qurxiyo dumarka sida bukuyeerada ama koofeerada. Waxaa lagu arkayaa dumar loo marinayo kiimikooyinka kala duwan ee bedela jirka. Mar aan la kulmay shaqaalaha ka howlgala bukuyeerada magaalada Muqdisho Ayaa wax ka weydiiyey arrinkaasi.
Abaayo, mashiinkaas dadkaa lagu dhaqaa. Qofka markuu jirkeeda oo macnaha ay aroos tahay oo kale, markay macnaha ay rabto inay macnaha isqurxiso oo kale, waa korka nadaafadiisa. Xamaam maqribi waaye, wax problema maaha, wax biyo kalar iyo wax iscadeysa iyo wax kiimika oo balaayo qofka u keeni kara maaha.
Halkani waa suuqa weyn ee lagu iibiyo kareemooyinka ay inta badan isticmaalaan dumarka. Mar ay la hadleen TV-ga Universal, gaar ahaan Faaliyaha Qaranka, ganacsatada oo ka ganacsada kareemooyinka waxa ay u sheegeen in ay ka helaan faa'iidooyin fara badan.
Madoobeysada gacantaan ku hayo waxyaabo badanee dadka ka tartaa, sida markii la qaso way badataa, gacantii la mariyana ma dhaqmeyso, madow darana way noqotaa. Waxaa la mariya gacmaha, lugaha iyo madaxa si markaasi dadka iscadeeya usoo baxdo cadaantoodii markay maruwa marsadaan. Aroosyada loo isticmaala, gabdhaha xafladaha aroosyada.
Amran Xaaji Jimcaale, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Intaasi waxaa inooga eg warkeenii caawa aan ku soo qaadanay barnaamijkeena, barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Haddana maxaa naga sugaysiin oo aad naga barateen? Anigoo ku soo dhoweeyo saaxiibkayga, abwaankayga Maki Xaaji Banaadir oo inoo akhriya barnaamijkii ama wargeysyada waxay qoreen. Maki, Maki abo, soo gale, soo gal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, toddobaadkan wargeysyada waxaan kusoo qaadaynaa wargeyska Adeer Idheh oo ka soo baxa Waqooyiga Korea, caasimadiisa Pyongyang. Wargeyska wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: horta adeerow, maxaad tahay sidaadaba? Maxaad qabataa? Maxaa naxariisoo lagaa helaa? Maxaad ku soo kordhisaa waxa aad adeerka u tahay? Adeerow, abtiga booskiisii ma geli kartaa? Naxariista uu leeyahay ma yeelan kartaa? Dulqaadka uu abti leeyahay ma yeelan kartaa? Adeerow, mar kasta waxaad tahay xubin waalid ah oo aabbaha meeshiisa jooga, haddana dhaqan ahaan badanaaba laga cabaada. Wargeeska wuxuu tusaale u soo qaatay madaxweynaha amaba hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya iyo adeerkii. Intuusan xilka qaban, wiilka yar oo adeerka loo ahaa wuxuu oran jiray markuu waaga beryo: "Adeer, see tahay? Adeer, ma fiican tahay? Adeer, ma bariday? Adeer, caafimaadkaaga ka waran? Adeer, ma faraxsan tahay? Adeer, lacag ma ku siiyaa? Adeer, ma ku daaweeyaa? Adeer, wax ma ku qabtaa?" Uu dhihi jiray wiilka. Waa intuusan xilka madaxweynenimo qaban. Markuu xilka madaxweynenimo qabtay, wiilkii wuxuu u baahan yahay isaga in la yidhaahdo "Madaxweyne, subax wanaagsan." Adeerkiina wuxuu bartay markuu waaga beryo in la yidhaahdo: "Adeerow, seed ku bariday? Ma fiican tahay? Caafimaadkaaga ka waran?" Wixii oo dhan meesha way ka baxeen markii madaxweynenimada ama hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu ku guulaystay wiilka adeerka loo yahay. Guddi ayaa dhexgalay si loo heshiisiyo wiilka iyo adeerkiisi, waayo adeerka wuxuu leeyahay: "Waryaa, adeer idheh." Wiilkan wuxuu leeyahay: "Adeer ma ku dhahayey, madaxweyne idheh, hogaamiye idheh, salaan ii qaad, digtoonow ii bixi, suluti ii saar, anigaa dalka hogaamiya." Meeshii waxaad moodaaba wiilnimadii iyo waalidnimadii inay ka baxday. Wargeeska wuxuu yidhi adeernimada marka la siyaasadeeyo khatar intee la eg ayay yeelan kartaa. Tusaale wuxuu usoo qaatay markii hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya adeerkiisii uu ka waayey in uu amaba uu ka fahmay inuu ixtiraamsaneen amaba uu ka cagajiidayo inuu ixtiraamo amaba uu u muujiyo, waayo adeerka waa adeer, wiilkana waa wiil. Wiilka madaxweyne ha ahaado, suldaan ha ahaado, boqor ha ahaado, hogaamiye ha ahaado, laakiin isaga waa wiil, adeerkana waa adeer. Doodii markay badatay oo guddigii loo xilsaaray inay dhexdhexaadiyaan wiilka adeerka loo yahay iyo ninka adeerka ah oo isku haystay muddo badan waddankaasi Waqooyiga Kuuriya, magaalo madaxdiisa Pyongyang, arrintii waxay ku soo biyishubatay wiilkii inuu qaato: haddii adeerkaaga uu hoggaansami waayo, adiga kuu hoggaansami waayo, amarkaaga raaci waayo, waxaad tidhaahda fartoomi waayo, uu keeno isqaadqaad aad ka dareentid, yake oo la nusi ka dhig.
Oo ilaa aakhir la nusi oo saddex xaba dhulka yaalo, hal xabana jeebka ku jiro. Guddigii afhayeenka guddigaasi oo dhexdhexaadinayay madaxweynaha iyo ninka adeerku ah ee Waqooyiga Kuuriya, afhayeenka waxaa la oran jiray Bish Kanha. Bish Kanha isaga naftiisii abtii uu ugu aadan yahay, sida uu wargeeska sheegayo, madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya. Hase ahaatee wuxuu doorbiday inuu arrintooda si hoose u dhammeeyo, wiilka adeerka loo yahay iyo ninka adeerka ah. Alaakhir weji ka weji ayay isugu yimideen, siduu wargeeska sheegayo. Adeerka wuxuu yidhi: "Madaxweyne ahaw ama ha ahaan, waryaa adeer i dheh." Madaxweynaha Waqooyiga ee Korea waa khoslay. Kadib wuxuu ku jawaabay: "Aniga adeer ku dhihi maayee, adiga madaxweyne i dheh." Waxay socotaba, waxay socotaba, adeer idheh ku dhihi maayo, madaxweyne idheh makaa yeelin, adeer idheh makaa aqbalin, madaxweyne idheh makaa siisanin, hogaamiye idheh inyow, madaxweyne idheh waa diidi, adeer idheh noonjee, madaxweyne idheh aday ku taala. Waxay arrinta ahaataba, arrinta go'aankii aakhirkii waxay isugu soo biishubatay hogaamiyaha Waqooyiga Korea inuu amar ku bixiyo in adeerkiisii la daldalo. Sidaasi ayaa lagu daldalay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wargeyskii ahaa Adeer Idheh oo ka soo baxa Waqooyiga Kuuriya, magaala madaxdiisii Pyongyang. Waxaan soo qaadanaynaa wargeyska mahmaahooyinka iyo suugaanta. Waxaan soo qaadanaynaa ereyadii abwaanka qaaliga ah Saciid Saalax Axmed, heestiisii Soomaali Baan Ahay, qayb ka mid ah amaba afkeedii hore. Abwaanka Saciid Saalax Axmed wuxuu yidhi: Inkastoon sabool ahay, inkastoon sabool ahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado. Saaxiib nimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan ahay. Mahmahooyinkii ayaan galaynaa. Saddex mahmah ayaan soo qaadanaynaa. Tan koowaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa: xanfar la'aan xaansha ma buubto. In lagu xanto, in lagu xasuustaa ka horeyso. Mukulaal Xamarweyne joogto xalwo ma ka dhaara karto. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysada. Intaynu toddobaad dambe gaareen, hadduu Alla idmo, waxaan ku dhaafinaa nabadii nool kulanta, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday oo aan wax kala niihaynin cawada kiba ah. Faaruq waay, faaruq waa nii hargufni cawada keedka, waa nii hargufni kun shilin mahaana ama ogolaa laheedeena ama waxeesmi laheedaa. Annaka barnaamijkan Faaliyaha Qaranka waxaa nagu ballan ah kii xanaagsan inaas khuslo, kii mashquulsan inaas mashquulka ka baxo, kii fahma rabo inaas ku fahmaysto. Waxaa laakiin dardaaran iga ah, wixii cilad aa aragtiin waana la soo socodsii kartiin, wixii oo macnaha waana ah ama waa noo soo diri kartiin, idinkoo mar walba aad noogu soo hagaajihaysaan nambarada shaashadda aan fadhiyo horteeda ku qoran. Indhihiina fura, fiishka ka bixiya, intaas nambaraad noogu soo hagaaji kartiin. Wixii waana ah, wargelin ah, tala ah, dhaliil ah, annaga ma idinka weynihi, idinkaa idin shaqaynaa. Barnaamijkan aadaa ugu faraxsanahay, idinkana aadaa ugu faraxsantihiin. Barnaamij naga maqanna waa ahay oo fursad iyo Ilaahay nagu aadiyey, tawfiiqdana waafajiyey. Barnaamij bulshada ay u baahan tahay, waxaana tawfiiqda Ilaahay waafajiyey telefishinka hee caalamiga hee ee Universal. Marka waxaan jeclahay tan iyo kulantadeenii dambe ama intiin iska arkeeno, haddii Ilaahay yidhaahdo uu meed ka cafiya noola dhihin, waxaan cawadan igu sagootiheynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waa taqaaniin, waa waxaa igala qayb galay barnaamijka bahweynta Faaliyaha Qaranka oo uu ka mid yahay Cabdi Maxamuud Jucuf, Cabdi Maxamed Ilkacase, Faarax Cali Wehliye, Aamina Macow. Aamina Macow waa iska macdahay, Aamina lahaa, iyo Amran Nakata, waxay ku magac dheer tahay Nalka, ana waxaa la dhahay Nuurka. Kaamirada waxaa caawa i hortaagan inankii da'da yaraa, Guuleed Yare, ayaa xagga kaamirada naga caawinay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi